Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanto wacan wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada aad nagaga barateen TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliya, habeen walba saacaddu markay tahay 8:30 fiidnimo. Caawa barnaamijkayga waxaa marti ugu ah Maxamed Ibraahim Isxaaq Mujaahid. Mujaahid, kusoo dhawa barnaamijka.
Maasha Allah, waa dhawahay.
Waa hagaag. Caawa barnaamijkeena wuu ka duwan yahay barnaamijyada nagaga barateen TV-ga waqtigeedii hore. Caawa barnaamijkeyga waxaa marti ugu ah nin aada culus ku ah ama dalka Suudaan guud ahaanba ama Khartuum, isagoo ku nool Khartuum in badan jooga, ku dhawaad 5 sano ama wax ka badanba. Maxamed Ibraahim tacriiftiisa yar haddaan iisiiyo wax yar, waa wuxuu hayaa xog hayaha midooda ardayda Soomaaliya. Guud ahaanna waxay u yaqaanaan isbedelka cusub ee dalka uu ku dhacay dhanka iyo midooda. Mudane, aad baa ugu faraxsannahay maadaama caawa barnaamijka nagala soo qayb gashay. Bal waxaa nagala hadashaa qaabka uu shaqeeyo midooda guud ahaan, ardayda, wixii hore, wixii dambe, isbedelka guud ahaan. Dadka maanta waxay sugayaan isbedel badan in ka dhawaajin doontid, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Saacad Cabdisataar, waa ku mahadsan tahay barnaamijka ay u martiqaadeen, waana soo dhaweynaynaa in ardayda mar walba dhiirigelisaan, aada tababartaan. Dabcan run ahaantii midowga waa urur aada u weyn. Taariikh ahaan xilli aas-aasay haddii aan xuso, 1976-dii waay. Waxaa laga joogaa 43 sano.
Waxaa laga yaabaa 43 sano xitaa waqtigaa dadkii hayay caruurtooda laga yaaba in qaarkooda Suudaan ay joogaan.
Maasha Allah. Mana dhalin, mana ka dhalin. Marka waxaa u maleysaa marka mid aada u fac weyn.
Si fiican. Taana waxay caddeynaysaa ardayda Soomaaliyeed guud ahaan inay ku badnaayeen dalka Suudaan ama ay soo galeen waqti fog ama waqti hore.
Aada iyo aad. Waxaa jirta xitaa maqaalaadka majaalaadka lagu soo saaray marka laga hadlayay calaaqaadka u dhexeeya Suudaan iyo Soomaaliya in xirantay qarni kaamil ah. Midowga keliya ah wuxuu jiraa gariib ku dhawaad nus qarni.
Nus qarni uu ku dhow yahay.
Ku dhow yahay ma 43 sano, 7 sana ka dhimay macnaha.
Taa waxay noqonaysaa yani fikirka midowga in la aasaaso dadka waqtiga kusoo dhaqshatay inay ahaanayso waqti fog.
Waqti fog. Weliba dadkii soo maray xitaa marka laga sheekeeya taariikhdooda, manaasib waaweyn ee Soomaaliya ay ka qabteen, wayna ka hayaan xataa la-aan qaarkood.
Guud ahaan markii la sheegay dadka ardayda ama dadka ka khariijiyay Suudaan ahaan, markay ka khariijiyay tagay wadanka, manaasibta ugu badan ee dowladda ama hoos ha ahaato ama kor ha ahaato, dowladda mar waliba dadka ka shaqeeyay u badan yihiin.
Saameyn xoog leh ku leeyihiin. Waxaan sheekeysanaynay xogayaha xagga iclaanka maalin hore. Wuxuu ka hadlayay dhalinyarta Suudaan qaabkay isku xiran yihiin iyo qaabkay ugu shaqeeyaan iyo qaabkay u furfuran yihiin. Taana waxaa keenaysaa bii'ada Suudaan aan filaya.
Yani qofka bii'ada jaamacadda Suudaan ka bartay maahan oo keliya inuu jaamacad oo keliya bartay, bal jaamacad kaloo bartay la leeyahay oo xitaa isbedelka iyo horumarka iyo qofka furfuritaanka iyo shaqo yar in laga bilaabo iyo shaqo weyn u kala saarnayn iyo hor u kac ama sare u kac mar walba ku fikirayo.
Sax. Dabcan xilligan la aasaasay midowga wuxuu ku dhow yahay nus qarni, saan hore usoo sheegnay.
Yani waa afartan iyo
43 sano. 43 sano waa dareemi kartaa marka marxaladda hadda aan ku jirno. Dabcan wuxuu soo maray maraaxil fara badan. Marxaladda wuxuu ahaay dowlad yar, yani qof kasta oo Soomaali ah oo halkan imaada, cidda kaliya oo loo hooyi jiray ama marti loo ahaa inuu ahaa midooga, ay jirin rawaabid kale, ay jirin wax kale. Xataa safaaradda marka la dhihi midowgii safaaradda marka laisku qabto oo midowga ka gun weynaa intii calaaqaadka Suudaan aada u xoogeysanay.
Yani waxqabadkooda iyo ka fikirka ardayda Soomaaliyeed Suudaan joogta iyo guud ahaan isku xirka ardayda iyo
Waxqabadkooda iyo Akiid, qaarkood waxaa la aadi jiray dibadaha, arday Suudaan imaatay seminaaro dibadaha u aadi jireen, soo laaban jireen ayagoo magaca Soomaaliya hogaamina.
Xajka iyo yani furas badan baa jirtay oo
Fursad fara badanaa jirtay. Marxaladaas waa marxaladii ugu weyneed, waxaana gaaraysaa marxaladda ilaa iyo 2000 xilli asaasay ilaa 2000 wuxuu ahay mid nashaadkiisa iyo waxqabadkiisa oo kala har lahayn, sidaan taariikhda ku hayno. Marxaladdii marka oo soo gaaray 2000 ilaa iyo 18-ka laga imaanayo, waxaa ku dhacay oo caqabaad fara badan soo wajahay oo keenaysa sababta isbebedelka faraha badan iyo arday oo ardayda soo fara badatay iyo dadka khibraddii markaa u lahaa oo yeegleelay oo asaasay oo meesha kasii baxay.
ardayda
Markaasaa waxaa ku imaaday marka dib u dhac ballaaran oo fara badan oo kasoo haray. Xitaa waxaan dhihi karaa waxaa kasoo haray magac biismi litixaada soo haray.
Yani midowga oo keliya magaca Oo keliya soo haray.
Midowga keliya. Ha, leannu marka anaga xilka la wareegeynay waxay ahayd 18-ka bish saddexaad. Doorasho dhexdeeda dhacday. Waxaan la wareegnay 30-ka bisha oo ah bisha afraad bilowgeeda. Habeenkaas noo dhamaatay, bisha afraad kooweeda xilkaan la wareegnay macnaha. Waxaan isweydiinay marka, anagoo xil culus noola doortay, meeshana magac bis yaala, sidee u yegleeli doontaan midooga, u hanan doontaan? Xataa magaca xitaa biismi bisoo ahaay, xataa sumcad oo dheeraad oo sii haystay ma jirin.
Ma jirin dhanka ardayda marka loo fiiriyo ama dhanka guud ahaanba Munadamaadka ee la tacaamusho ama la tacaamulo midowga guud ahaan ee dalka ka jira.
Dhanka ardayda marka loo fiiriyo, ha. Akiid. Dabcan markaan la wareegeynay waxaan la wareegnay magac, xataa calaaqaad lama wareegin. Waxaad dareemi kartaa in oo halka munadamo oo hoos imaado halka munadamo ay wada shaqeeyaan ee waafidka ay ahayd iyo safaaradda. Labadaas aan aragnay, labadaas safaaradda ugu weyneed oo dabcan marka Suudaan lagu nool yahay saddex muthalith waay. Muthalithka koowaad waxaa waaye waa safaaraddii oo na matasha biismi dowlad nagu matasha. Muthalithka labaad waxaa waaye jaaliyadda waay oo meeshan deegaanku ah. Muthalithka saddexaad midowga Ardayda Soomaaliyeed.
midowga.
Annaga markaan dabcan imaanaynay isbedelka badbaadinaan lahaa ururkeena aan la baxnay.
Inqaad ama badbaadin.
Waxaan arkaynay Ha, inqaad. Waxaan arkaynay meeshii oo marxaladaas sii maraya itixaadka iyo wadciga markaa ku shaqeynaynay oo isna saddexdooda waxba islaamin, saddexda masalo ka kooban tahay Soomaalida ee waxba islaamin. Anaga marka waxaan tala saaranay Ilaahay, xilka culays oo dushana laga saaray. Waxaana marka hore ahmiyadda saarnay in aan dib usoo yeegaleeno magacii, isoo karaamad iyo sumcad iyo sharaf u yeelno. Muhiimadda koowaad halaan saarnay. Xataa fikirkan ku shaqeynaynay ma ahayn fikir itixaad ah ee wuxuu ahay fikir raabido, si loo dhiirigeliyo ardaydii, si loo sameeyo nashaadaad inuu itixaadkii bal shaqeynayo la arko, ardayda la tuso, lagu dhiirigeliyo inuu itixaadka itixaadkooda yahay. Dabcan waxaa jirtay fikrad itixaadka loo yaqaanay muxuu ahaye afraadda tanfiidka ah bis itixaad loo yaqaanay.
Yacni dadka fulinta oo keliya.
Dadka fulinta bis itixaad loo yaqaanay.
Sida Qofka markaa guddoomiyaha u ah, ku-xigeenka, Xoghayaha guud ahaan, qofkii lacagta hayay ama dhanka Maaliyaddii hayay, waxbarashadii.
Ardaydu fahansaneen. Gudoomiyaha, ku-xigeenka. Maaliyaddii. waxbarashadii, Yani intaa tiimka wada shaqeynaysa executive-ka waxaa loo yaqaanay itixaad wax la dhahay. Markaan arkay arday fara badan oo muqaabalo la sameeyey, waxaan arkay in midowga ardayda wada yihiin, annaga aan ahnay shaqaalihii sanadkan bis la doortay oo mashaariicda fuli lahaa ama barnaamijta fuli lahaa. Marka mafhuumka koowaad aan saxnay waxay ahayd in midowga la wada leeyahay, ardayda wada leeyihiin, cidna laga xigin, annaga aan ahnay shaqaale oon shaqeyno ee u Shaqeeya ardaydii, ayaga ay yihiin milkiilihii.
ee u shaqeeya ardayda.
Waa mafhuumka koowaad aan juhdi saarnay, aan dib usoo yeelanay magacii, sumcaddii, sharaftii midowga ardayda Soomaaliyeed.
Idinkoo isku dayaya in mar walba ay soo celiseen dhanka iyo nidaamka hore ku socon jiray ee itixaadka mar walba uu ahaa hiigsada ama dadka ay u tiirsadaan guud ahaanba qofkii Soomaali imaado, dalka imaado, waxbarasho u baahan ama si wax yar ka naqday ama meeluu dega haysanin, inay wax badan u kala toosiseen.
Akiid. Xataa wuxuu soo maray marka laga hadlayo maraaxiishiisa, xataa uu in hadda waqti lagu sii bixiyo ma qabo, in laga kala cararo dadka musharaxiinta xataa ay kusoo dhiira dadka waa wanaagsan oo niyadooda fiicneed inay kusoo dhiira waayaan inay midowga soo galaan.
Sifa laga cabsanayo u ahaa.
In gudaha intaadan usii galin, bal guud ahaan idinka maxaa nigu dhaliyay marka, maadaama mashaakilkan aa ujeedeen, dadkii ka cararaya, waxyaalaha nigu dhiiriyey inaa itixaadka isku soo sharaxdiin ama itixaadka qaabku ahaa ama dadkii ka carari jiray munadamooyinkii, dadkii kale ee la tacaamuli jiray, guud ahaan itixaadka la tacaamuli jiray, bal ay ka carareen, waxyaalaha nigu kalifay ee intaa awood ama shujaaca ee inay qaaday soo gasheen dhanka itixaadka isku sharaxday, maxaa waxyaalaha nigu kalifay?
Dabcan horta waxaa fikradan iska lahaa walaalkii marna saaxiibkii qaaliga ah, Cabdiqaadir Suldaan. Marka hore Ra'iiska itixaadka hadda Guddoomiyaha ahaa.
Ra'iiska itixaadka. ama guddoomiyaha.
Isku fasal baan ahayn, hal darasaan wada dhigi jirnay. Anaa hogaami u ahaa dabcan. Isigoo fikradu ila imaaday in oo musharax noqdo, waan kala taliyay. Waxaan dhahay, "Niyow, sumcadaadii iyo inaa wax badbaadisid laba waay. Meeshaan waxaa lagu yaqaanaa dadkii gala markaas mafhuumka la haystay ee ahayd qofkii meeshaan gala khalaas wuu ku daayay."
Idinkana ka warhaysin maadaama aad tihiin dadka Suudaan ku nool, ardayda ku nool.
Akiid, waxbarashadii oo qofkii luusgareynayo oo ahmiyad intuu imaaday ay kow ka tahay, iyo nashaadaadka loo baahnayn oo faraha la galayo. Marka wuxuu dhahay marka, niyow, haddii dadkii fiificnaa ay meeshaan faraha ka laabtaan, dartan adduunyada laba dhinac ka socda, dad sharwadayaal ah iyo dad kheyr wadayaal ah.
Khayr wadayaal, si fiican.
Meel kasta adduunyada la joogaba
Si fiican.
Dadkii isku tuhmeyno dhahay inaan kheyr wadno, haddii aan faraha ka laabano meeshaan, goortee hagaagi, goortee systemkii la yaqaanay oo dowladda yarta ahaay oo nuu matalay oo kusoo laabanay?
Si fiican.
Marka wuxuu dhahay waa inaan galnaa haddii rabto sumcaddeena baaba'do, si aan wax u bedelno waa inaan galnaa. Kaana isaga musharax ahay.
Marka ma idinka sifaadkii sidan ognahay itixaadka qaabka isku sharxi jiray waqtigii hore, guud ahaan qof walba isagoo ama reer ka socdo, yani Suudaan qaabka ee raabitooyinka ama isku xir midooyaasha qale ama dadka badanaa qaabkay u bateen ama u kala baxeen, xitaa kaliftay in itixaadka naftirkiisa uu noqdo itixaad reer un, qaab reeraad oo kaliya inuu ku socdo oo kaliya u noqdo. Ma fikradiin waxay ahayd in qof walba reerkiisa isku soo sharxo oo iskeeno dhanka itixaadka iskeeno, mise dad group wada socdo raba ku-xigeen sidaa iyo sidaa iyo sidaa, yani barnaamij wata maahe?
Maya, waxaa keenaya mar walbo systemka doorashada loo galayo aad taxakumaysa inaa reer ahaan aadi xitaa. Ma ahayn fikradeena inaan reer ugu shaqeyno. Ma ahayn fikradeena in aan anaga ku shaqeysano. Labadaas fikrad kuma soo galin itixaadka. Dabcan markaan isaga la taliyay inuu oo isku soo sharxo, ani gadaal igaa soo dhalatay fikraddii. Kadib baa waxaa noo soo baxday in wax bedeli karno, in wax bedeli karno. Labadan fikirna waa iska ilaalinay in anaga ku shaqeysano, inta magaca midooda qaadno aan ku shaqeysano lafa ahaanteena waa ka ilaalinay. Inaan reer ahaan kusoo baxaan aan ku shaqeynana waan ka ilaalinay. Dabcan systemka doorashada markaa loo galayo waxay ahayd afraad, qof walba oo ra'iis u tartamaya.
Sidii hore caadiga ahayd.
Sidii hore caadi ahayd, laakiin hadda waxaan jecel lahay dastuurkiisa in wax ka bedelno, waana insha wayna bilaabatay oo howshiisaa socota oo guddiga waa magacaabnay oo shaqadii faraha kula jira.
Yani systemka hore ee ama laisku dooran jirin wax badan aa ka bedeshay.
Wax badanaa ka aa laga bedeli doonaa saan jeclahay.
Bal
Weli wuxuu ku socdaa karkarin fara badan, miiska ma soo saarno.
Si fiican. Bal waad noola sheegtay.
Guddigaan gacanta ku haya oo annaga naga madax banaan, bas annaga waxaa awoodeena ahayd inaan magacaawno guddi ka shaqeeya tacdiilka dastuurka, waana magacawnay xaqiiqatan, waana fursad ugu muhiimsaneyd oo na soo martay aan ka guuleysanay.
Oo fikirka inaa wax ka bedeshiin goormay nagu soo dhacday?
Aan ku Xilliga doorashada, sababtoo ah
Doorashadii idinka aa gelaysayna mise doorashada?
aan gelaya Naftirkeedaba caqabaday ahayd dabcan. Waa garan kartaa, waana soo joogtay Suudaan. Marka aad 14 musharax oo ra'iis uwa tartarmaya, markii mid ra'iisnimo ku guuleysto, kii ku xigay oo ra'iis tartanka ugu jiray oo amin caam ku guuleysto, meesha waxaa wada shaqeyn kuma ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaysaa xifaaltan.
Yani waxaa rabtiin inaa u bedeshiin itixaadka si guud ahaan fikirkiina qaabka laga dhadhaminayo in qaab shakli dowladeed, qof yani group xisbi wada socda camal ama guud ahaan dad wada xisbiga. Dabcan ceeb maahan markii guud ahaan la fiiriyo, waa nidaam wax badan Lagu bedelo ee u baahan Soomaalidana in badan in wax badan ay ka fikiraan markay guud ahaan dadka ay ka hadlaan. Ma noocaasaa rabtiin mise nafsi?
Wallaahi waxaa fiicnaan lahayd in guddiga maalintiisa oo ka niqaashna wuxuu uu bedelaya, tacdiil ku sameynaya, weli miiskay saaran tahay, isaan laga warsagi doonaa.
Ma idinka fikrad kuma lidiin, ma ayagaa u dayseen?
Anaka Fikradeena waa u dhiibanay, yani ka fikir waan siinay, laakiin waxa bedelka la sameynayay systemkoodii ayaga gacanta ku haya, ayagaa suldadaa iskale. Anaka laakiin ka caqabad ka arkeyna marka waan gudbinay. Caqabadda markaa arkeyna waxay ahayd maadaama oo midowga golaha tanfiidka laga rabo inay wada shaqeeyaan 14 qof oo kale ajenda duwan, mid kasto fikir gooni ku socdo, markay meeshaan imaadaan fakti koowaad la filan karay markaa waxay ahayd in isku dhac imaado, khilaaf imaado, meeshii laga sugaya in waxqabad iska qabsi ku dhamaado waqtiga.
Yani maadaama qof walba u imaado magaciisa.
Anaka marka waxaa istusnay markaa musharaxnimada ahayn niyow 14 qof oo wada musharaxiin ah, kala ajenda duwan, sidee u maaray doontaan? Still musharaxaan ahayn, qofka soo bixi doona lama aqaayan. Marka waxaa wada qaadanay waxay ahaataba inaan meeshaan ku guuleysano, aan wax ka bedelno. Alxamdulilah, sanadaa wada shaqeynaynaa oo hadda 11 bilooda noo dhamaatay bishaa marka lagu xisaabiy tahay. Ilaa hadda iskhilaaf, isqabsi, kala ardaduwanaansho barnaamijka waa dhici kartaa, laakiin isqabsi iyo hal habeen anagoo cuqdadeena qulubta ku jirto, aniga iyo walaalkay Cabdiqaadir Suldaan ma wada seexanin, bal hadda inaan isjecelnahay oo isla sii shaqeyn doono aan aaminsannahay. Taana waxaa keenaysaa aragtideeni marka hore intaan soo gelin meeshaan midaysneed.
Ma fikradan labadiina oo keliya ahayd marka hore taqdiidiya ama dejiyey oo in itixaadka isku sharaxdeen oo itixaadka sumcadiisa ay soo celiseen, dhibaatooyinka ama itixaadka dadka waxay ka aaminsan yihiin wax badan aa ka bedeshin, labadiina oo keliya ma ahaydeen waqtigaa mise rag kalaa jiray markaa nala mushaarakeeyey fikirka nala mushaarakeeyey ama ala tagteen? Bal intaanan aan u gudbin, waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihi hore barnaamijka Qadar Yar Xayeysiin. Isku soo noqosho wacan, hanaga fogaanina.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijkan ku falanqeynayna dhanka iyo arrimaha u gaarka ah midooda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan iyo waxyaalaha soo maray iyo waqtigii hore iyo waqtigii haddaba, kaasoo barnaamijka waxaa marti igu ah xoghayaha midooda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, mudane Mujaahid aw mudane Maxamed Ibraahim Ciise Mujaahid. Mudane, waxaa maraynay dhanka iyo fikradda hore inaad isku soo sharaxdeen, maadaama itixaadka ogtihiin xaaladuu ku socday, burburka ku dhacay itixaadka, ardayda waxyaalaha ay ka aamineen, maadaama ay sheegtay ninka ahaa Ustaad Sultaan, gudoomiyaha guud ahaan ee ardayda, Isku fasal ahaadeen, jaamacadda isla dhiganayseen, ma fikradda labadiina oo keliya inagu soo dhacday mise asxaab kalaa jirtay marka ama itixaadka haddan ay kala mid ah ee fikradda nala mushaarikay ama aa la tagteen in arrinka hore uu socdo?
Dabcan markii musharax la wadayahay, anaga waxaana saaciday anagoo isnaqaano meeshaan wada imaanay, in afkaarta isla wadaagnana taasaa noo suurtagelisay. Dabcan dadka dhan waa musharaxa ahay, nin walba ajando watay oo meeshaan ku hogaamin lahay.
Si fiican.
Anaga waxaan u maleysaa goosh waxaa noo dhaliyay labadeena isku soo dhowaa oo haddana ajantihii istusnay maa bacda doorasho. Waa ogen, waana filinayna inaan mar doorasho markaan galno xubno ka mid tanfiidna noqonayno, yani waxay kaan ahaataba Fulinta qayb ka mid ah.
ama fulinta golaha. Si fiican.
Laakiin waxaan xoogga saarnay marka aan qodobo ka midaysan ka qaadanay, sidee loo wada shaqey doonaa, sidee. Alxamdulilah waxaana ku guuleysanay Ilaah xamdigiisa labada darajo ugu sareysay itixaadka.
Labadiina kusoo kala baxday.
Labadeena kusoo kala baxnay.
Bal musharaxiinta xitaa dadka qaar waxay leeyihiin waqtiga itixaadka, waqtiga ay soo sharxayseen musharaxiinta, maadaama waqtiga ay ahayd ama qaabka isku sharxi jirtay, qof walba inuu asaga isoo sharxo ama ra'iisnimo isku soo sharxo, kadib dadka mahamaadka ama waxyaalaha soo hara kala qaybsadaan sidii hadba ay u kala sareeyaan. Ma systemka sidii oo keliya baa ka dhigteen mise wax markaa naftirkeeda waxaa ka bedesheen? Qof walba ma meel munaasib ku aasiiseen mise qaabkii nin walba kusoo baxay unbaa kaga tagteen?
Sax. Markaas dastuur aan ku nimaano oo sharci ahaa oo aan ugu soo doortay arday nagu soo doorteen. Horta waxaan meeshaan ka hilmaaminin waxay ahayd in midowga magaciisa aan la wareegnay, laakiin midna marna la xirin, yani in la tajmiidinin marnaba.
Yani wuxuu
qabsigiisa iyo khilaafaadka badan oo soo maray marxaladihii dhexe, marxaladihii hore nadiif oo ka ahaa, yani marna lama xirin midowga, mana tajmiidinin micnaha, marnana doorashadiisa la-aan ma noqonin. Intaas marxalad kale dambe ha soo marto, laakiin waa la isdooro jiray. Taas waa positiveka aan keli aan kala wareegnay ahayd.
Bal
markaa jiray.
Waqtiga barnaamijka ajantaha la imaadeen, groupka markaa wada socoteen, maadaama magac aa wada baxsateen, magac aa baxsateen, maxaa la leeyahay groupka badbaad, yani badbaadinta ama inqaad guud ahaan luqadda carabiga markii la dhaho. Bal groupka intaadan itixaadka wada imaadin ama soo sharxin, ma wada fariisateen mise wada aragteen ba aaraa'diina iyo afkaartiina ma wada gudbisateen, meel ma wada tagteen mise qof walba doorashada unbaa isku aragteen?
Maya, waxaa hadday carab ku dhuftay in suldaanka bis calaaqa naga dhexeysay qabla doorashada. Groupka inqaada la baxnay horta ammaan bay mudan yihiin. Wax shaqeeyey ra'iis iyo amiin caam bis ma ah. Labada khilaaf kama imaanin, waa labada meesha u sareysay. Alxamdulilah, waa tan aan kali aan haysano hadda positiveka la dhihi karo u waaweyn waxqabadka itixaadka. Waxaan maqli jirnay amiin caam iyo ra'iis is haysta, laakiin sanadkan may dhicin.
Si kale markaa waxay kula kaftama dowladda Soomaaliya hadda guud ahaan markaa fiirisid, mudane Farmaajo iyo mudane Kheyre qaabka hadda u wada socdaan, Soomaalida badanaa mashaakilka qofka hore ama qofka ku xiga mar waliba waxaa u dhexeyn jiray taqaasum sida dhinac bariga ama wax ishaysi, qof walba sidaa iyo sidaa awood la qaybsi meesha ay ka jirta, taa meesha waa ka baxday.
Way ka baxday dabcan. Markuu madaxweynehena Farmaajo, madaxweyne Farmaajo markuu dhahayay ra-iisul wasaare iga fiican baa keenaya, wax buu meel ku hubiyay, qodobo meel isla soo dhigeen saan dareemayo, maadaama hadda 2 san soo wada shaqeeyeen, khilaaf ka dhex dhicin. Waana positiveka ugu fiican la dhihi karo dowladda Soomaaliya sanadkan Ay gaartay.
ay gaartay. Guud ahaan markaa fiirin dhanka iyo dalka Suudaan, la dhihi kara maadaama dadka hadda ay wax muuqda ama shaashadaha caalamka ama Soomaalida meel walba ay joogaan hadda ay ku hayaan ardayda joogta Suudaan guud ahaan ama midooda ay hadda ku amaanaan waxyaalo badan in ay ka bedeleen guud ahaanba ee dalka Suudaan. Bal noo wad dadkii markii kadib fikirkii labadiina wada qaateen, doorteen, kadib ajantigii markaasaa la imaadeen.
Dabcan tiimka aad badbaado ma ahan ra'iis iyo amiir caam. Waa tiim dhammaystiran aada u wada shaqeeya ilaa hadda, khilaafkoodana banaanka soo gaarin, la dhihi kara xitaa khilaaf maba jiraba. Inkastoo marka la wada shaqeynayo dadkii barnaamijyada iyo programyada ardada loo qabanayo, nin walba dhinac ka fiirinayo, mid kastana hamigiisuu yahay sidee u tajmiili kartaa, sidee u horumari kartaa oo ku fikiraa. Dabcan tiimka Badbaado waxaan halkan u marinayaa hambalyo aada u ballaaran qaabkan usoo wada shaqeynay, ilaa haddana jirin Cuqdad dad isku qabo, dad kala xanaaqsan, maadaama dadka markay u dhow wada shaqeynayaan carab iyo ilkaa u dhawaa marka wada shaqeynaya isqaniinaan.
Si fiican, si fiican.
Ayakana waa hambalyada u marinayo halkan anoo u faa'iideysanaya fursaddan in tiim wanaagsan, qalbi wanaagsan, akhlaaq leh, kala dambeyn leh ee kusoo wada baxay doorashada, haddana si habsami leh u wada shaqeeyo.
Maadaama hadda waqtigiina uu dhow yahay, guud ahaan marka la fiiriyo ama sidaa ballan qaadeenba, markii la fiiriyo tiimamkii hore naga horeeyey ee itixaadka soo maray, qaabkay ku shaqeyn jireen ama waqtiga xitaa ay ahayd waqti oo iska maftuuxa ama qof walba waqtigu asaga rabo ama oo is leeyahay khalaas waa ka faa'iidaystay itixaadka ay ahayd oo keliya qofka inuu wax ka faa'iido oo keliya uu soo geli jiray. Bal hadda wax badan ma ka bedesheen arrinka ama fikirka, mise weli waxaa is leedihiin howshiina ma dhammaanine si dhammaystira?
Akiid, hadafka aan halkan usoo galnay waxay ahayd marka hore in ardaydeeni wax u qabano, sumcaddii aan soo celino.
Yani sumcadda ay soo celiseen.
Waxaa jirta marar badan na soo martay mawaaqif adag oo habeen xitaa aan la seexaweynay, aan ka fiirinay jaanibka kali muxuu ahay aan ka faa'iidnay ee ahayd in sumcaddii itixaadka ilaalino, sumcaddii itixaadka kali aan u dhabar adeegnay inaan ilaalino, anagoo barnaamijtaas oon soo marnay aan waxba ka faa'iidin.
Si fiican.
Dabcan meesha marka la wada shaqeynayo, arday leeyahay, mustawa tacliim lagu jiro, humuumta iyo tashwiishka faraha badan lagu soo shubayo waa fara badan tahay. Dad badan oo socdo oo dhahayo ma faa'iidaysataan, meeshan waa laga shaqaystaa, doqomo baa tihiin, way jiraan. Iyo dad badan Ilaah khayr ha siiyo oo dhanka wanaagsan mar walba nagu tiri jiray. Saan hore kuu sheegay, adduunka waa khayr dad sharwadayaal ah iyo dad khayr wadayaal ah.
Sharwadayaal iyo dad khayr wadan
Labada dhinac waa arkay aad markaa madax noqotid, laakiin adiga ka madax ahaan intee aaday, jihadee aaday, muhiimadaada maxay ahayd oo halkan u imaaday, hadafkaada muxuu ahaa? Haddii hadafka halkaa u imaaday isbedel dhab oo ahaa in ardaydaada wax u qabatid ay ahayd, inta bulshadana wax ka anfici karto ee ahayd, yani dhanka khayrka badana aa u badanaysaa, ama afkaarta kale waa iska fahmi kartaa.
waa iska caam, yani qof walba meeshu asaga oo kaliya ka arko unbuu ka qaadanaya wixii wanaagsan, wax fiican.
Ha, si fiican, si fiican, si fiican,
Bal waxaa noo taabataa, mudan Mujaahid, anagoo ka faa'iidaysanayno fursadda maanta caawa aad nagala soo qayb gashay barnaamijka TV-ga, waxyaalaha aad qabateen ama waxyaalaha qaar aa isleedihiin waxbaan ka bedelnay, maadaama aa horena ka dhawaajisay dalka Suudaan guud ahaan waxaa jira saddex muthalath, yani muthalath dadka markay dhahaan guud ahaan qaabka waxaa loogu sharxi karaa sambuuska, dadka badanaa way yaqaanaan saddex geesoodka aad tihiin.
si fiican, sax, أكيد
Saddex geesoodka yani qaybta ugu muhiimsaneed marka loo fiiriyo Suudaan dadka ku nool ay u badan yihiin dad arday ah, marka laga reebo jaaliyadda iyo safaaradda guud ahaan waxay ummadda u hayso Suudaan guud ahaan. Hadda marka loo fiiriyo ahmiyadda ugu weyn ardayda ee u leedahay, bal maxaa waxyaalaha aad ka bedesheen ardayda aa u qabateen?
طبعا.
Bal wax noogu taaba maanta.
Aad aa umahadsan tahay. Barnaamijta lasoo qabtay ma ha ahaadaan rixlooyin oo gobol la aaday, sida ogtahay iswada raacnay, aan u aadnay xagga thaqaafadda iyo dhanka inaan soo bandhigno calanka Soomaaliya, ka kor u wadno, ardaydina matalayna
Si fiican. Ardayda guud ahaan ee bixi jirtay dalka Suudaan.
bixi kari jirtay. Ha, barnaamijkaas horta noogu horeeyay aan bilownay ahayd, iftitaax fiican buu noo ahay, rixlo saciid bay noo ahayd.
Si fiican.
Barnaamijtaas isdabayaal bay ahaayeen. Marna waxaa la qabanaya dood cilmiyeed oo wadanka loogu faa'iideynayo, mar dowraad ardayda aqoontooda kor loogu dhisayo oo hadda miis noo saaran tahay dowr iclaamiya,
Ama dowrad dhanka iyo
itisaalaadka iyo iclaanka la xiriira ardayda si ugu dhisno barnaamijtaas iclaamka ku takhasuso. 18 barnaamij oo isdabayaal ah buu ahaa. Waxyaabaha u waaweyn marka oon horyaala marka oo anaga isla fiirina, isla hoosta xariiqna, wixii anaga markaan qabsaday caqabaad ah in aan kala hor leexino tafiidka dambe cusub imaanayo ee u horeyso nidaamka doorashaadka iyo nidaamka dastuurka markaa kala hagaya rawaabida iyo itixaadka qaabka u wada shaqey lahaayeen oo hadda shaqadiisa gacanta lagu jiro, iyo markaa oo jirin xafiis maqar itixaad rasmi u leeyahay aan dib u yeegleynay ee hadda ku qabsadaan barnaamijta rawaabidooyinka rawaabidada ama jamciyaasha ku qabsadaan barnaamijtooda nashaadiga ah.
ama guriga markaa hooy u noqdo Dadka qaar waxaa laga yaabaa rawaabida naftarkooda ee luqadda Carabiga ahaan inay fahmeen ama ururiyada
ururiyada ka duwan oo ka yaryar itixaadka hoos yimaada, ururiyada jaamacadaha ama kuliyadaha.
hoos yimaada, ururada jaamacadaha ama ha ahaado family ha ahaado, reeraha ha ahaado, qaarkood ee ku dhisan taa ay ka maqneen guud ahaan marka la fiiriyo Suudaan.
Sax. Dabcan tarkiiska waxaan saareen oo saarnaa ururiyada jaamacadaha iyo ururiyada jamciyadaha takhasuska daa takhasus leh oo isku xirta fan waaxid ama jamciyadda culuum idaariyada oo kale, jamciyad cilmi nafsiga oo kale, dhanka dhankaas oo muhiimadda u tahay itixaadka inuu ka wada shaqeeyo, maadaama arday la wadayahay, ardaydana ay tahay goob waxbarasho, inuu dhiirigeliyo, taxfiis ku sameeyo in kor u qaadaan aqoontooda si waddanka ugu faa'iideysto iyo naftooda.
Yani ardayda wada dhigata dhanka cilmi nafsiga wada dhigata, dhanka ardayda wada dhigata iqtisaadka dhaqaalaha. Bal dhanka iyo sidaan ognahay Suudaan guud ahaan waxaa jira xarakooyin badan ardayda xaggooda ay ku xiran yihiin, ka faa'iideystaan xagga fikriyan, caqliyan, fahamka diin ahaan, guud ahaan ka wada faa'iideystaan. Ay jiraan xarakooyin hadda ee la isdhihi karo, bal ayagana ma jiraan cilaaqooyin iyo waxaa la leedihiin?
Akiid dabcan xarakaadka aad iskugu fiican nahay Guud ahaanba wada shaqeynaa.
Guud ahaanba.
Yani maktabka majaalaadka markii la fiiriyo, maktab tanfiidiga itixaadka wuxuu ka kooban yahay makaatibta ardayda u baahan tahay. Maktab dacwa waa lahayn, waxaa noo haysaa walaasheen Zaynab Ciid, Zaynab Cumar. Waxay isku haysaa akaademiyad, naaib akaademiyad iyo maktab fuul oo dacwe. Dabcan arday marka la yahay in diinta laga marnaado maaha midnaba, markasta waa in la isku baraarujiya, waana ku dhiirigelinaa raabidooyinkaas oo kale ama ururadaas oo xagga diiniga u dhisan.
Bal noobad, bal waxaa noo bilowdaa qaabka itixaadka ee u shaqeeya ama waxyaalaha horumarka aa gaarteen la taaban karo, waxyaalaha isbeddelka aa sameyseen, adigoo zamanka si fiican uga faa'iideynaya.
Tamaam. Waxaan jirtay in hore kugu soo sheegay in 18 barnaamij iskugu jirto, dood cilmiyeed iyo niqaasho cilmi iyo dowraad iyo rixilaad iyo barnaamij tarfiihi ah oo iidihii ugu talagalnay inaan ardayda u qabano. Barnaamijka gabdhaha bis u qabanay marka hore.
Weniha
Marka hore kuma lahayn dhiirigelin xagga gabdhaha, laakiin imtixaankan sanadkan Tiim Badbaadi waxay ugu duwan yihiin inay gabdhaha focus ka saareen, ee kaalintooda siiyeen, ha ahaato xagga darajo ahaan, ha ahaato xagga nashaadaad ahaan.
Bal sidaa ka dhawaajisay xagga iyo gabdhaha, itixaadyadii hore markii la fiiriyo, maadaama in badan gabdhihii gadaal u dhigeen, ay xitaa ka dhigeen in loogu talagalay oo keliya meelaha barnaamijyada loogu waco inay imaadaan ay ka tagaan, bal ma jira xogayaalo rasmi ama la dhihi karo ama la taaban karo, la dhihi karo dhanka iyo gabdhaha ay haayaan idinkoo nala shaqeynaya guud ahaan ee u ah dhanka wiilashii gabdhahaba u ah, ma jira?
Dabcan waxaa jirtay walaashay Zaynab Ciid inay ahayd amaanada daalibaadka oo gabdhaha xaggeeda ah.
Oo gabdhaha xaggeeda fiican
Waxaa ka hoos shaqeynayay afar maktab oo kale. Maktabka naa'ib oo u ahay maktabka wiilasha, waxbarashada iyo dacwada, oo gabar ah, Zaynab Cumare,
oo gabar u ahayd, oo gabadha xagga tacliinta.
Tacliimta. Maktab kalaa jiray oo naa'ibad ijtimaaciyad iyo maaliyad isku ahayd iyadana oo la dhahay Faadumo,
Ayadana ay ka shaqeynaysa dhanka guud ahaan itixaadka.
dhanka guud ahaan itixaadka, khaasatan gabdhaha.
Ma gabdhaha oo keliya u ahayd mise waxay ka shaqeynaysay itixaadka?
Dabcan markii oo amaana daalibaad la dhaho, horta mujtamaca waa qayb ka mid ah oo muhiim ah. Gabdhaha waa in la siiyaa marka xuquuqdooda dhammaystiran si ay kula shaqeeyaan. Hal gabar intaasoo gabdhe ah, yani iyada naftirkeeda waxay u baahan tahay in majlis idaari yar loo sameeyo si aan u wada shaqeyno itixaadka iyo golahiisa dhanka wiilasha iyo dhanka gabdhaha ay isku falgalaan. Dabcan barnaamijteena dabcan waxaa u badnaa baa la dhihi karaa intaan soo qabanay anagoo wiilasha ka tegayna u mahad celinayna inta nala soo shaqeysay gabdhaha, aad aan ugu mahad celinayaa. Barnaamijka ka maqnaanin, barnaamij kasta oo qabanayno oo gabdho ka maqan weli maan arkin. Dhammaan way soo xaadiri jireen ayagoo ahmiyadda saaraya gabdhaha nala shaqeynaya, muhiimadda koowaad saaraya.
Bal guud ahaan waxaa noo sheegtaa, mudan Mujaahid, itixaadka qaabka ee u dhisan yahay, musalsalkiisa, ra'iiska, ku-xigeenka iyo qaabka nin walba mahamadiisa u leeyahay, ilaa adigoo noo geynayo dhanka iyo arrimaha ugu dambeeya gabdhaha xaggooda.
Dabcan waxaa u sareeya ra'iiska, oo waxaa ku xiga xoghayaha guud oo ururka oo aniga hadda kula fadhiya meeshan eh.
Waxaa ku xiga maktabka khaarijiga. Waxaa kusii xiga
Yani khaarijiga waxaa leedahay wuxuu u qaabilsan yahay arrimaha dibadda, waxyaalaha itixaadka u baahan yahay dhanka iyo haddii Tansiiq lala tansiiqinayo, haddii jirto munadamo banaanka
Tansiiqa. maraakiis badan la tagayo, calaaqad lasoo xiraayo.
Yani guud ahaan Suudaan dhexdeeda mise?
Suud ahaan Suudaan dhexdeeda oo munadamooyinka iyo maraakiista doorooyinka ka qaadanayno iyo wixii khaarijiya, adi umuur daaqili ahayn oo khaarijiya.
Si fiican.
Waxaa ku xiga maktab maaliga.
Yani lacag haya magaciisa dhanka iyo maaliyadda.
Dhanka lacagta.
Lacagta.
Waxaa kusii xiga maktabka waxbarashada. Waxaa kusii xiga maktabka ijtimaaciga iyo riyaadada.
Inkastoo marka hadal Mid yar haddaan kaa dhex galo, intaa hadda qaabka ay sheegtay intaa waa inta golaha fulinta.
Dhanka bulshada. Bulshada. Fulinta.
Guud ahaan marka loo fiiriyo.
Ayib.
Bal maadaama ardayda Suudaan ay joogaan ama systemka hadda aad ku shaqaysiin, ma systemkii hore unbaa ku socotiin mise ayaga naftirkooda ee kala doorashada, kala horumarinta, maadaama hadda maktabka tacliimta ay sheegtay markii guud ahaan loo fiiriyo dib aa u dhigtay, ma systemkii hore unbaa ku shaqaysa mise idinkaa u doortay dhanka maktabka tacliimtuna oo ahaada dhanka inuu joogo?
Maya, systemka dastuurka ku qornaa ahaa.
Dastuurka hore ee u deganaa itixaadka.
Dastuurkii hore, Haa. Waxaa kusii xiga maktabka iclaanka iyo ijtimaacaadka, yani arrimaha bulshada iyo riyaadada.
Mid walba marka ku-xigeen ma
Waxaa u dambeeya wasiirka madaxtooyada, yani maqararka wasiirka u xil saaran, wasiir qaar uu leeyahay, toddobaasoo ka kooban yahay. Maktabka gabdhaha waa tiim dhisan oo hoos yimaada raiiska.
Bal mid walba ma leeyahay marka ku-xigeen?
Dabcan.
Waa hagaag, intaanan kusoo noqon. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii dhexe ama qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Qadar Yar Xayeysiin. Isku soo noqosho wacan, hanaga fogaanina.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo bari saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka aan ku falanqeynin dhanka iyo arrimaha oo gaarka ah midooda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Barnaamijkeena martigu ahaa Mudane Maxamed Ibraahim oo ah xoghayaha guud ahaan midooda ardayda Suudaan, Mudane Mujaahid ee dadka u wada yaqaanaan badanaa Maxamed Ibraahim hadee maqnaa laga yaabaa in magaciga ka sareeyay dhanka iyo naaneysta. Bal waxaa waday dhanka iyo waxqabadka ama waxyaalaha la taaban karo inuu itixaadka qabtay, wax noo dhamaystir anagoo aan marayna guntii iyo gobgobada barnaamijka ku dhownahay.
Dabcan, maadaama oo tiimkan la imaaday, tiimka Badbaado, isbedel ballaaran Oo dhinacyo fara badan taabanaysay. Horta marka hore waxaa ayaga nafahooda isku bedelay se u gaaraan isbedel dhab ah.
Yani islax nafsak.
Islaax nafsak.
Bacdaha waxaa waaye wadcu gayrak.
Akiid. Markay ayaga soo daahiriyeen oo isbedel sax la imaadeen, waxqabad sax la imaadeen, dabcan marka Suudaan la wada joogo saddex masalas hadaya kuu sheegay. Waxaan Ilaahay noo suurtageliyey in isbedel ballaaran, dacwo naga imaatay, dowladda noo hiilisay, ku imaaday safaaradda oo hadda xataa u shaqeynayso, aada loogu faraxsan yahay. Taana waa isbedelkii midowga ardayda matalayay dalbadeen. Waxaana meeshaan xusid ku mudan ra wasaaraheena waddanka, Ilahay khayr badan ha siiyo, inaan sii shaqeyno, Wasaare Kheyre, inaan sii shaqeyno, kusii dherino, inaan kusii dhiirino shaqadan qeyb uu ka yahay. Waa wuuna dhiirigeliyey markaan qaadanay kulan dheer oo 2 saac wada qaadanay.
Yani mudane Khayra wuxuu la imaadaa khayr badan dhanka.
Khayr badan, akiid.
Si fiican.
Isbedelkaas oo ardayda badana u riyaaqeen, weliba nagu taageereen, na fahmeen inaan dad rabno inay wax bedelaan oo sida hore sheekada ahayn oo wax laiska walaaqa jiray, laisfahmi jiray. Hadda waxaana socotaa oo safaaradda nafsirkeed ku dhiirigelinay in isbedel weyn ku sameyso jaaliyadda oo meel fiican u maray dabcan.
Yani wadahadal ee la socda dhanka iyo jaaliyadii safaaradda.
Ha, oo dastuurka markii u horey loo sameeyey oo haddana ay ka horsugayno in doorasho ay galaan ama golihii fulinta jaaliyadda ka shaqey lahaa si aan u wada shaqeyno dhammaanteen
Yani qaabku isku yani qaabku isku bedelay dhanka iyo midowga isku bedelay, safaaraddiina isku bedeshay.
Isku bedeshay. in jaaliyadda Isku bedesho.
Waa laga maarmaa.
Dabcan waxaan xusi lahay oo fikradeeda tahay jaaliyadda in qodob muhiim ay tahay, lafdhabarta maanta halkan joogto aan heesana ay tahay. Dabcan waa dadkii halkan asalka u ahaa oo degnaa oo Waqti badan joogay oo ku ilmo dhalay oo ganacsi ku leh.
iyo waqti badan joogay.
Haddiina isbedelka si sax ah ayaga xaggooda u dhicin, wax isbedel imaada malaha.
Yani maadaama ardaydii mar walba ayaga garab istaagi lahaa ee ka warhayn lahaa hiilo iyo dhan walba, ee maal ha ahaato ama ha ahaato fikra ha ahaado, maadaama mar walba qofka uu weyn yahay ama qofka way arag uu yahay ama wadanka kaga horeeya, waa qofkii mar walba loo noqon lahaa ama wax badan laga soo qaadan lahaa.
Loo noqon lahaa. Dabcan waxaan u leeyahay fikraddaas waxay tahay ardayga halkan 4 sano wuxuu u imaadaa marka jaamacadda lasoo aqbalo, markuu dhammeeyana wuu iska tagaa. Wuxuu halkan joogo waa 4 sano. Ama jaaliyadda Suudaan waxay ku tahay deegaan. Safaaradda naftirka sidoo kale waxaa markay isbedel imaado xagga wadankeena ka dhaco oo dowlad cusub imaado, safiiradahay bedeshaa, safiir cusub ay soo magacaawda, isna wuxuu xilka haynaa 4 sano. Ayib, haddii jaaliyadeennii marka aan meeshan ku leenahay jaaliyad hagaagsan oo nidaamsan oo kala dambeyn leh ee ahaa lahayd, fitrada madowga soo dhexgalay inuu hoos u dhac ku imaado muusan ku imaan lahayn, iyo fitrada safaaradda naftarkeeda ee ardayda shaqada u haysay ka gaabisay oo dacwadaa ka imaaday in isbedel iyada nafteeda ku sababsato muusan imaan lahayn.
itixaadka ama dhanka midowga
Waxaa xudun u ah ama markazi u ah jaaliyadda oo xoog leh oo dhisan. Haddii haysan lahayn jaaliyadda, waxay noqon lahayd safaaraddana in mid kontaroosho, ardaydiina mid kontaroosho.
Yani taa waxaa ka cad mar walba in jaaliyadda laga maarmaan ahayn mar walba inay hagaagto ee hore u sac ama hore u kac ay sameyso ee isku xiritaanka ardayda safaaradda.
ahayn Anaga hadda Isbedelkan keenay oo hal sanaan joognaa, xilkeena waa naga sii dhammaanaya, arday cusub aa imaanaysaa. Waxay u baahan yihiin in lala shaqeeyo, waxay u baahan yihiin in fikrad la siiyo, waxay u baahan yihiin in waaqiciga waddanka ka jiro lagu sheekeeyo, qaabka ula falgeli lahaayeen. Dabcan anaga way jirtay dad badan oo na dhiirigeliyey, laakiin bisifa fardiyay ahayn, ma ahayn bisifa jaaliyad kuma soconin. Dad badan noo sheegay waaqica godoodka naga hor yaalo, inaan wada shaqeynin rabno, qaabkan ardayda ugu shaqeynan rabno. Dabcan godad fara badanaa jira qarsoon.
Iyo ma jiraa marka dad hadda aan la dhihi kara ama muuqda ama la taaban kara ama maanta caawa aad ka xusi kartid, adigoo ka faa'iidaysanaya guntii barnaamijkana aan marayno, gabagabadii barnaamijka aan marayno, ma jiraa dad maanta aa xusi kartid, aa isdhihi kartid Suudaan dadkii waqtigii hore imaaday ee waxyaalo xog nii siiyey ama qaabka hadda ku shaqaysiin ama fikir ahaan nigu dhaliyay ama inay dhaheen hore u socda balse isaa niigu dhiirigeliye, ma jiraan?
Ha, dabcan waxaa jiray Ustaaz Maxamed Xirow.
Dabcan hore usoo noqday amiin caam.
Ya, waa qof hore ee usoo
Qof hore usoo noqday oo hadda wadanka u joogo in oo darajada magisterka niqaasho imaaday. Markaan isbaranay maalinta koowaad, yani afkaartaan ka helnay iyo sidii noo dhiirigeliyey inaan shaqadan aan u adkeysano waxay ahayd mid aan caadi ahayn. Weliba mar waxaa jirtay aan bilaabeynay league ardayda kubadaha u qabanaynay dhammaantood. Kaalin weyn oo ka qaatay. Inta baxay wuxuu noo soo gaday fanaanada oo
Isagaa soo gaday banaanada?
Isagaa noo soo gaday.
Shakhsiyan.
Shakhsiyan, oo nagu dhiirigelinaya shaqo fiican baa haysaane, horu socda.
Yani finaanadaha inuu soo galay soo gaday, wuxuuna dhahay ardayda bal ugu qabta barnaamijka Ha ku ciyaaraan.
ku ciyaaraan, ha. Ha, kaalinta ka qaadan kara ka fardigay ahayd.
Ganacsatada guud ahaan?
Dabcan ganacsatada meeshaan joogi lahayn, anaga halaan soo wada shaqeynay, aan soo shaqeynay, inaan shaqeyna ku dhiiranay. Dabcan anaga markaan arday nahnay, miisaaniyad fara badan meeshaan kuma haysano. Ardayga inta loo soo diro waa maxduud. Haddeen ahaan lahayn ganacsatada xawaaleyda, kooda luuliya nooma qabsoonteen. Taasna aada ugu mahadsan yihiin.
Ganacsatada guud ahaan.
Ganacsatada guud ahaan, xawaaladleyda khaasatan.
Maadaama ganacsiga ugu weyn Suudaan marka laga hadlaa dhanka iyo xawaalada
ay yihiin, wayna dareensan yihiin arrimaha ijtimaaciga qaabkooda. Kiisas fara badan oo jaaliyad quseeyo ama ardayda ama meeshan Soomaali dhan quseeyo, waxay u istaagaan inay daboolaan.
Ee u dhowr istaagaan.
Ay u dhowr istaagaan sida ugu wanaagsaneed ee ahayd markii qaraxii sooba dhacay iyo markii abaarihii halkan Soomaaliya ka dhacay, si halkan loogu gurmaday.
wax badan ay ka Guud ahaan xataa la dhahay Suudaan in dadka ay u maleeyeen in ganacsiga mar walba Suudaan inuu ku yahay meel aada ugu sareeya, inkastoo ay xadidan tahay dadka ay la wada yaqaanaan dadka ay ganacsatada.
Waan dareemeynaa. Haddii ganacsatada xawaaleyda ahaan lahayn Soomaaliya halkan jaaliyad ahaan ayaga markaa oo ictibaarinayna oo dad dareensan wadankoodii iyo afraadoodii iyo ardaydooda halkan joogto duruufahoodii ka warqabo. Taasna waxaan dhihi lahayn aad
Dhanka iyo guud ahaan ganacsatada guud ahaan, bal adigoo guud ahaan tawsiya ama dardaaran ardayda dadka soo socda, maadaama dad badan u haqaltaagaya inay Suudaan imaadaan, dhibka ama qaabka hadda Suudaan uu ku jiro guud ahaan adigoo soo koobayo, bal inoo sii.
Horta alxamdulilah, horta wadankan Ilaah noo baray.
Horta intaanan tawsiyadan galan, bal waxaad naga waxyar noo taabataa dhanka iyo cilaaqadaha naga dhexeeya dhanka iyo safaaradda Soomaaliya, adigoo soo koobayo.
Dabcan markii isbedelkan ku dhawaaqnay, aan dalbanay, aan dowladdeena ka dalbanay, safaarad cusub noo imaatay, anagana si hagar la'aan ah aan usoo dhaweynay, aan dareemeyno in isbedelka anaga naga imaaday daraadiis calaaqaad naga dhexeyna calaaqaad aada u wanaagsan waay. La joogabo dalabaadkii markii koowaad oo safiirkeena imaaday aan hor dhignay ee ahayd dhanka qaamaadka ama garaamaadka ama ganaaxa ardayda lagu leeyahay iska saara waaye, moo dhalisanin oo u istaagay inuu ka shaqeeyo. Meel fiican bay mareysaa oo nimankii calaaqaad buu la sameeyey, waa u bandhigay, ardayda u isjileen, waa loo gudbiyey, ayaga hadda jawaab laga sugaya.
Yani taa intaa ka dalbateen waa wuu sii gudbay.
Intaan ka Dalbanay inta u muhiimsaneyd taasaa hore ahayd oo wuuna dedejiyey.
Ardayda mar walba ka tabanaysa ama ka sheeganaysa.
Si fiican. Waxaa kaloo ku ammaanan yahay safiirkeena in arday badan, arday qaar xirnaayeen oo kiiskooda hordhignay oo dhahay oo uu u istaagay iyadana oo maalin hore soo booqdeen.
Ma Soomaaliya guud ahaan mise arday oo keliya ahayn mise dadka
Wixii Soomaali ah, dabcan jaaliyadda mas-uulka ah oo halkan joogto, anaga wixii arday ah markaa naga xirnaa baa kiiska u bandhignay. Dabcan isagana maadaama mas-uulka wada yahay waa wada istaagay.
Dhanka waxbarashada.
Xabsigayna Kusoo booqdeen isagoo raac safiirkeeni iyo midowga ardayda Isla socda.
isla socda.
Dhankaasna meel fiican bay mareysaa iyo waxyaaba fara badan oo noo soo bandhigay oo hadda soo socda aan soo wadna insha Allah.
Dhanka iyo waxbarashada ma jira, maadaama sida ka warhaysa arday badan in mashaakil waxbarashada kasoo gaaray ama kuliyadihii ku imaadeen ay waayeen ama Suudaan markay imaadeen waxyaala badan la kulmay dhanka waxbarashada ee culeys badan fara badan la kulmay, dhanka safaaradda ma ka wada tashateen, ma wada fadhiisateen ama misku soo qaadeen qodobka, maadaama ardayda mas-uula u aaday?
Dabcan marka arday ama taliyashid baahiyahooda fara badan yahay. Markaas wax la taabo kale oo ka qabtay labadaas point hadda oo miiska u muhiimsan saarnaaday ahayd. Ardaydan xilli waxaa jirta xitaa shahaadooyinka tasdiiqa dhibaato badan aan kala kulannay.
Wuu la socdaa dabcan, inuu wax ka qabtana wuu qorshaysan tahay saan rajeynayo.
Dabcan ardayda waxyaalaha ay ka cabaadi jireen waxaa ka tirsanaa dhanka iyo baasboorka. Sidaan ognahay, qofka hadduu jaamacadda dhigto, laga yaabaa Suudaanta asma guud ahaanba inuu ku egyahay baasboorkiisa 5 sano. Yani Soomaali marka lagu soo saarayo, laga yaaba 5 sano ka badan inuu qofka jaraasidiisa sii wato ilaa darajada ugu sareysa inuu ka gaaro oo Suudaan sii joogo. Arrinkaa ma jiraan marka waxyaalaha ay ka bedeleen idinka ka codsateen?
Wax badan, wax badan. Labada qodob ardayda ka calaacalaysay markii oo safaaradda aan dhehaynay dhibaatada nagu haysaa oo la bedelay, qodobka qaybta waxbarashada iyo qaybta jawaasaadka ahaayeen. Dabcan dad khibrad u leh oo maharadkooda ka shaqeyn oo ku fiicanne waa noola keenay Oo munaasib ku ah, sida Maamo Nasro iyo Ustaad Yacquub.
munaasib ku ah.
Shaqadooda si fiican bay hadda u socotaa. Ilaa hadda waxa ishkaaliyada ama dacwo oo nooga imaadana dhanka ma jirin.
Dhanka baasboorada.
Si fiican.
Hoolihii hore
dareemi karnaa in lasoo magacaabo dad daati kafaa'atan wa khibra leh
oo yani arrinka u samaysan ama wax badan wax badan wax ka og.
akiid
Bal guud ahaan marka dardaarankaa usoo laabano, guud ahaan maxaa kula dardaarmi lahayd safaaradda adoo la hadlaayo, guud ahaan la dardaarmayo jaaliyadda, ardayda adigoo ku celcelinayo, guud ahaan bal wax noqoto?
Dabcan horta waddankan hadda marxalad wuxuu ku jiraa oo shوية صعب ah. Meesha ku dambeyn doonana waa iska majhuul, ilaa hadda qof taxliili karta ma laha. Waxaan aan wada duceyno waa waddan aan ku noolnahay, waa waddan dadkeena soo markii dhibaatadana haysay soo garab qabtay, wax badan noo qabtay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed halkan joogto
ama wax ka baratay hore wax ugu baratay,
in aan u wada duceyno in Ilaahay badbaadiyo oo si wanaagsan ugu baxaan ma'sada hadda haysato ama dhibaatooyinka hadda jiro.
ama dhibaatooyinka hadda
Waxaa kale oo aan ka faa'iideysan lahaa fursadda aan ka faa'iideysanayo, maadaama xaaladda waddanka la geliyo xaalad degdeg ah, in ardaydii bidaaqooyinkoodii hilmaamin, markasta jeebkooda ku wataan, in soo socodka faraha badan oo saqda dhexa la wareega ama shaah la fadhiyo in la iska yareeyo, maadaama xaaladda waddanka lagu jiro xaalad aada u khatar ah aan marayn ama xaalad oo dhibaato badan ay keeni kartaa.
ama xaalad iska la dhihi karo waxay dhibaatay keeni
Anaka ka itixaad ahaan iyo safaaraddaba waxaan ku haynaa isha si xaaladda waddanka haddii intaan kasii darto, si ardaydeenii ama afraadeenii ama muwaadiniinta Soomaaliya halkan joogto wax u wada qaba lahayn. Taas waa dardaaranka guud iyo jawiga lagu wada jiro. Ardayda marka waxaan ugu mahad celi lahaa dhammaan inta nala soo shaqeysay, intaan soo shaqeynay ka itixaad ahaan. Waxaan kale aan codsan lahaa in itixaadka loo fahmo in mid la wada leeyahay, midooga loo
midooga loo fahmo guud ahaan qof gaar lehna ama dad
qof gaar ahayn ama gaar ah ku shaqaysanaynin, in loo wada istaago in dib loogu dhiso. Sabcan waxaa jirtay in 42 sano, 43 sano jiro itixaadka oonan lahayn asaas fara badan.
Waa hagaag soo
oo lahayn yacni dhul uu isaga leeyahay ama daaqiliyadoo maamulo ama gawaari, yani usuul saabit oo lahayn oo soo saari karin maraakiis fara badan. Dabcan hadduu ururka u faac weyn yahay, waxaa laga filayay inuu lahaado inta hadda aan soo sheegnay waxqabadka waa mid iska yar ka badan inuu yeeshto. Cid ka shaqeyn karta keliya waxaa waaye ardayda.
Ardayda waaye. Waa hagaag, kaasi wuxuu ahaa Ustaad Maxamed Ibraahim Isxaaq, ku magac dheer Mujaahid, isagoo ah xoghayaha guud ee ardayda ama midooda ururka Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Barnaamijka aniga waxaan dadahin anigoo ah Cabdistaar Al Axmed. Sidaan barnaamij sidoo kale kala kulmayno, sidaa iyo nabad gelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah.